Sababtana waa maxay? Sababtay tahay, ma arkayse, macnihii cadaadis idaacadda fuulay, ma arkayse, ay saartay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ayaa sabab u ah. Ha yeeshee annagu waajibka inaan ridanno oo, ma arkayse, macnihii dadka aan usoo bandhigno wararka, intaasaa macnihii na saaran. Dadkaan soo qabqabanaynaa, intaasaana ku dhiba iyaga, annagana intaasaa inoo dheefa. Walaalka ku jira ayaan soo dhawaynaynaa. Salaamullaahi calaykum, jimco wanaagsan.
علينا وعليك مع السلامة يا أما بعد السلام. Waxaa saaran tahay Xasan Munaafiq. Xasan Munaafiq horta ninkan waxaa maqli jiray ninkan yaa gacan qabadkiisa leh. Qofka markuu dhib low noqdo waxaa la dhihi jiray ayaa gacan qabadkiisa leh. Waxaan wax gacan qabadkiisa leh ma leh. War usoo saar loo doortay oo la caleema saarnaa Baydhow wuxuu dhahay wax dhiwa iyo mashaakil ama idinka soo socda dowladda federaalka xaggeeda ah uu dhahay. Hadda wixii ku sameeyey waa la ogyahay, adaa hadda afkaa ka sheegayo. Puntland oo hadda wuxuu dhahay asaa iska hor imaanaya. Wuxuu horay macaarkii soo ahaa Farmaajo joogay iyo hadda dil ku hadlaya. Ciidan 7 bilood ka hora ciidan mishaar ku bilaabmiyo ugu leeyahay, dhibna ma ku wadno leeyahay. Haddii qofka geeljiraha ah oo heer Puntland ah iyo qofka suuqa jooga ganacsadaha ah, kan ciidan iyo kan siyaasiga hadday wada shaqaystaan, shacabkaas ma ka xun tahay? Maxaa u diidaya inay isku milmaan dowladooda, shacabkooda ay garab istaagaan? Wax Xamar nooga imaado midaan ka nahay waan iska celi doonaa hadday dhahaan. Hadday iyaga ay ka dhash oo ka dhashtay iyo hadduu loo horta askari oo wiil Hawiyaa inta ma imaan karo, meesha lee Puntland ma imaan karo, kuma dhaco. Laakiin kuwii meesha oo u dhashtay bou oo dabgelinaya, haddana kuwaasay la dagaalamayaan. Waxay ku dhaheen isku dhan ay naga yihiin. Wax meesha mishaarka qaatay hadduu deegaankan u dhashay iyo hadduu oo kor laga keeno si isku mid ah u dilaynaa. Marka ma ka xun tahay wax federaal Puntland wax shaqeyn kama dhexayso leeyahay. Puntland waa dowlad horumartay ee isku tashatay, shacabkeedana kii Koonfur Galbeed camal ma aha. Qof kastoo imaada ay u niikiyayaan, kaasna ma aha. Fiiri meesha leeyahay Puntland bahalkii waa jaamacadda waxaa lagu dhigtaa 4 sano, tan Xamarna asaa ku darsaday ee 5 sanaa la dhigtaa, lacag soo lacag ku helo. Dadkan waxbarashadooda bannaankay ka tahay, isma wadaan, isma haystaan, waxooda dhan way isku filan yihiin. Taa waa taas. Tan kale haddaan u gudbo odayaasha reer Digil Mirifle ah oo ay leeyihiin nabad baa rabnaa, kaas baa rabnaa, oo Cabdicasiis dalkan waa soo xukumi jirta, intaasaa soo joogta, hadda nabadaa rabnaa. War nabadda noocan nabad noocan laguma raadiyo. Ilhaano, isquus, yasid nabad ma lagu raadiyo. Wax Soomaali ay usan dhameen oonan ogola miis wax lagu qaybsanaya, ada Soomaali wax ku heshiinaysa aday aa ka maqan tahay. Qof oo waraah qof kasta waraah guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed GSB wa, madaxweynaha GSB wa, wasiirada GSB wa. War dad ma addoon u tahay? Qof ma addoon u tahay?
JSB macnaheedu waa Hawiye Sooman Salbalaar waay.
Maxaa kale? Maxaa wax kan damiir male? Oday dhaqameed dhintay waa oo meesha wax ku cuno oo ku dhuusayo. Waryaa guddoomiyihii baarlamaanka waxaa lagu leeyahay Koonfur Galbeed GSB oo kasoo baxay, kii hebelo hebelo GSB oo kasoo baxay. Wax adi dad ma addoon ahaanay. War wax adi aa leedahay samayso. Xisbi hiblaya oo hebel xisbigaasna kama tirsan, xisbigaasna kama tirsan, xisbi dalka iyo deegaanka dadkiisa leh, odayaashiisa dhaqanka oo xushteen oo loo wada ogolyahay kusoo baxaya, xisbi kala diiday. Waa ka arrimaa doorashada leega boobay, waa duurka u galay, waa la gartay, waa la xalli karaa. Laakiin shaksi oo Sheekh Shaakirna xisbi ou leeyahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud xisbi ou leeyahay, ma Koonfur Galbeed lagu xukumaa? Kaas waa Koonfur Galbeed ma lagu xukumaayo, waa la dhammaanaa, nabadna lama rabo. Haddana waxaan ku hayaa maqaarsiib wax la dhahaayo oo taleefon u shidan ma jiro shalay ilaa xalay ilaa maanta. Taleefonkooda ma shaqay, kulli waa wada dansadeen, waxay kusoo maqan yihiin Allahu aclam.
Waay.
Marka waxaan leeyahay hala dagaalamo qadiyadda iyo sharafta hala soo nooleeyo. Ilaahay subxaana qaadirka lah waxaan ka baryaynaa in sharaftii reer Koonfur Galbeed lahaayeen in maqaarsiib ay soo celiyaan. Aadan Madoobe hadduu doorasho rabo, taaramka dambe 5 sano kadib allaha gaarsiiyey. Madaxweynahan wuu dooran yahay, guddoomiyihiis baarlamaankana waa fiqi, odayaashii dhaqanka hadaata doortay oo xildhibaanada soo xulay iikaa haddana caleemasaar hadda Aadan Madoobe caleemasaar haddaa looma hayo. Maalinkii oo guddoomiyaha baarlamaanka cashada loo samaynayo oo cimaamada la saarsaarayo, maalin caleemasaarkiisa saasaa ku qabaa la dhahay. Wax ku soo socda male, meel xabad soo socota inta soo socota male.
Waay.
Marka waxaan leeyahay dadka Digil Mirifle mar kasta in la idinku maadeysto waa laga fiican yahay.
Shacabka reer Puntland waa ujeediin Xasan Sheekh Maxamuud shacabkii uu ka cawaadaya. Kan geel jiraha duurka jooga iyo kan dowladda maamulaya maxaa isku miday uu leeyahay? War saas naqda, war isdifaac, war madaxweynaha idinkoo wax idinku yahay. Haddaa idinka garabkiisa ka baxdaan, yo u talinaya. Qabkaa hadda Siciid Cabdullaahi Deni shacabkiisa wax ka Xasan Sheekh Maxamuud ka qaylisanaya, shacabka reer Puntland ka qayliya. Siciid Cabdullaahi Deni iska dhaaf. Siciid Cabdullaahi Deni shacab oo haysan lahayn ma awood yeesha lahaa. Laakiin shacabka hadduu madaxweynihi shacabka oo kalsooni oo ku haysanin, meel cid loo soo dhacaya. Waxaan leenahay wixii dhacay waa dhaceen. Hadda kadib madaxweyne ha idin xumaado, ha idin samaado. Haddii oo nin Muqdisho ka imaado fuusta oo dabada oo kasoo riixayo, waxaan leenahay kaas markaas oo idin saaraya heesta. Cabdicasiis Laftagareen waa idin xumaa. Waxaa la rabay si Cabdullaahi Deni si taaramkii hore markuu doorashada oo galayo oo Xamar 24 sac, 24 sane Puntland dhisan tahay, 24 sac ay ku burburay oo dhahay heer Puntland ay u qaateen inaa u qaadatiin amaa la rabaa. Haddii aadan isan u qaadanin saanoo kale mar kasta yasid iyo isquus iyo maadaysi waxaasaa mar kasta lagu dhex jiraya. Cabdicasiis Laftagareen haddii shacbiyan reer Koonfur Galbeed ay taageeri lahaayeen, banaanka ay soo bixi lahaayeen, arrinkan ma dhici lahayn. Iikiya baabuurta gidaaradooda intay qabsadeen ay u sacbinayeen. Marka niyo waxaan leeyahay shacabka reer Koonfur Galbeed waa nahay. Waxaan rabnaa dadka khaasatan reer Baay, dadka meesha ku nool aadqaatiyaasha ah, kuwaasaa u xun. Dadka Baay dhawa joogaa u xun. Koonfur Galbeed markii la sheego magaca kow la sheego waxaa soo muuqanaya Baydhawaa soo muuqanayso. Bakool Bakooli, Shabeellaha Shabeellahaas iska dhaaf. Koonfur Galbeed dii lasoo hadal qaad Baydhawaa isha saaran. Dadka Baydhabo ku nool niikada iska dhaafa. War hadduu madaxweynaha xun yahay oo qadiyadiina uu difaacayo, qaata. Taasi waa taas, waa iga Tan kale.
Su-aal haddaan ku weydiiye Marka nabadda hadda ay ku baaqayaan Xaayow iyo Idris Cabdi Dhakhtar iyo in ma arkayse labada dhinac la isu keeno, maxaa ku jaban aragtidaada?
Nabadaan wax rabo male. Nabad isquus ah oo yasid ah oo haddii laa ku sugto GSB urkiis iyo baktigiis intii meesha jooga, nabad wax rabo male. Laakiin wixii awood ah waa lagu kala adkaana. GSB da meesha joogta dee awood dad ku maquunaysto, banqaarsiib laga adkaado, ha sii joogaan, dadka ha gumaystaan. Tale dheere Cabdi Dheere waxuu dhahay Talyaani iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Macalin Mahdi iyo Mahad Salaad maxay ii kala dhaman? Bal Talyaani iyo caddaan u ahaa. Soomaali Soomaali gumaysanaya 2026, wax la maqli kara maaha, wax la maqli kara maaha, wax la dhegaysan karana maaha. Dadka dhiig karaa dilay. Soomaali Soomaali gumaysanaya 2020 war hogaamiye kooxeedkii mana soo maray. Ana hogaamiye kooxeedkii isbaaraan joogay. Taasaa dan ii ahayd, taasaa dan ku qabay. Haddii qof baabuur kaa dhacona, baabuur u qalma qaadanay. Haddii qof ganacsada lagaa dilana, ganacsada meel ku xiranay. Waxaagii banaanka miiskay kuu soo saaranaya. Laakiin wax kan oo lasoo amaamudo, calan lagu soo gabaday, wax kale diin lagu gabaday, meel aad u raacda aan lahayn, waa u dhib. Laakiin waxaan leenahay hadda isteedkan dadkiisa way joogaan, duurka waa lagu wada jiraa, madax baa joogta. Haddii ilaah kuusama diidin, waxaan leenahay 5ta sano soo socoto wixii ka dambe Cabdicasiis Laftagareen wuxuu noqonayaa qof bini aadan waaye, ma sii taagnahay, wuu dhimi karaa, xilkii wuu ka tegi karaa. Laakiin qof kastoo mar kasta idinka dambeeya xilka oo qadiyadaan u taagan oo idin difaacaya, nimiyow garabkiisa la istaago. Mar kasta Cabdicasiis Laftagareen ma sii joogayo qof markaa 5 sano hadda kadib hadduu sii noolaado, wixii ka dambeeya da u sii naqanaya, la taliya iyo tale in laga qaatay naqanaya. Adiga waqtiga leeyahay oo adduunkan lama saarnahay. Laakiin waxaa la rabaa dadka qadiyadan u cadcad oo u taagan inay dadkan asaagooda wax la qeybsadaan rabo. Niyo hadduu xun yahay daa, hadduu jaabkiis buuxsanay qadiyadiina ka hadlayo, garabkiisa istaaga. Hadda fiiri, intaasoo malaayiin oo hubaa lagu soo bixiye, la keenay, baabuuraa la keenay, nooc kastoo hubaa lasoo raro waa la keenay. Haddii canshuurta idinka qaaday meel idinku difaac, maxaa ku jiro? Canshuurtoo Soomaaliya ka wada dhexayso ayaa la idinku dilaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna wax beesha caalamka bixisay iyo wax canshuurta Soomaaliya oo laga qaaday dhanaa dadku ku dilaya. Xasan Sheekh Maxamuud kursi hooyadiis iyo aabihiis guriga ka keensada ma haysto. Wax beesha Hawiye ay leedahayna kuma fadhiyo. Wuxuu haastaa wax Soomaali weyn oo ka dhexeeyo. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu haastaa kursi Digil Mirifle leh oo leeyahay. Ma haasto kursi Hawiye ma haasto, kursi Daarood lena ma haasto, kursi Dirlena kuma fadhiyo. Wuxuu ku fadhiyaa kursi Digil Mirifle uu leeyahay, asoo kursigii Soomaali wada laheed gacanta oo ku hayo oo xoog ku jooga. Markiina ma inuu xoog ku joogo maxaa u diideen? Hadda weli doorasho qabsadade, maxaa u garab istaagi weyse? Marka nimiyo dadkan Digil Mirifle, khaasatan dadka Baay degan, Nacalada ku degtay waxaa leen oday dhaqameed hadduu yahay iyo hadduu siyaasi yahay, hadduusan toosneen waan caayeynaa, hadduu toosan yahayna waan ammaanaynaa. Marka waxaa leen dadka Baay jooga niikada iska yareey. Qof kastoo ilbaabka soo gala inaa u sacabtuntii waa laga fiican yahay.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaaye. Wuxuu yidhi dadka Baydhabo jooga niikada iska daayuu yidhi. Anniikatul duhur waxaa weeye sakhraan ayay kaa dhigtaa. Niikada duhurkii sakhraan ay kaa dhigtaa, duhurkii ay niikiyaan marka Salbalaar yimaado, sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi way u dhiikiyaan. Dhibaatada haysata weeye dadka reer Mayland.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Telefoonka u dhowow, maxaa ku dari lahayd Puntland? Xasan Sheekh Maxamuud ciidan aan ka qortuu yidhi, maxaa ku daraysaa?
Yaa macalin.
Xasan ciidan aan ka qortuu yidhi Puntland.
Macalin, waxaas waxaa weeye muxuu haysto hadal hooyadii aabihiba dhinteen weeye hadalkaasi. Waxaa weeye Puntland ciidanka hadduu ka qortay, ciidankama uu qoran. Ciidankana waxaa weeye Soomaali maxaa hayto baa iskale lacagta ay cunahayaan, lacagta isaguna kama uu qorane, caada qaatayaal iyo kuwahan guri qaaday baa ka qortay oo siiyey sixirkiisa uu ku haysto maxay tafiilada uu ku haysto ayaa kuwaasaa usoo qoray, wuxuu ka caqli badiyaa usoo qoray. Marka halow.
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Haa, wax soconahayana ma aha. Waxa weeye waxaa la yidhi riya hadday dabadooda ha ku dataa. Waxa weeye maxay tahay ushii waxaa la yidhi baladii galbeed ka timid gondaha ka fido. Waxa weeye siduu taariikhdu ku dhigay Mayland ku dhigay iyo siduu u galay iyo siduu intuu weerarka maxay tahay uu u geystay nimanka weerarka ugu qaaday oo uu maaragtay uu yidhi waxaan ahay muxuu ahay dowlad baan dhisahayaa, system dhisan oo maxaa ahay Ilaahay subxaana watacaala ka taxadiray oo waddankooda jooga oo maaragtay nabad iyo magaciisa u fadhiya ayuu waxay tahay uu ku badbaaday inuu maaragtay oo saa u kala firdhiyo, saa u kala shaandheeyo. So waxaa garatay ma aha. Waana tuu eedi lahaa, tanna wuu eedin, tanna wuu eedin. Midda kale, Aadan Madoobe ninka la yidhaahda, Aadan Madoobe Lafta Gareen telefoonna kama qarin karo, lamana hadli karo. Hadduu nin islaama yahay ninka la Lafta Gareen, nin islaama hadduu yahay, Aadan Madoobe waa ninka yidhi qarax inta diyaarad lagu xiro ha lagu garaaco ciidamada maqarsiid, ninka yiri weeye. Asagii madaxa ay furan iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa nimanka yidhi ha lagu garaaco Mayland inta diyaarad qarax lagu xiro, si kale iskagama celin karnee, diyaarad qarax inta lagu garaaco nimanka yiri weeye. Waa ninka yidhi Aadan Madoobe. Islaan hadduu yahay Lafta Gareen uusan la hadlin ninkaas. Hadal uusan hadal baa sheegtaye. Weligiis adduunka intuu saaran yahay, wuxuu caawa u jecel yahay wax naftu ka dhacdo dhinto, uu geeridiisa maqlo wuxuu ka jecel Lafta Gareen buu u jecel yahay inuu maqlo caawa geeridiisa. So waxaa garatay ma aha. Wuxuu nin xoolay maantaan xumaa masaxaas oo ka xiltira xanaani waa aniga oo xoog leh. Markuu arkay Lafta Gareen inuu soo kubaareeyey, soo kubaareeyey, soo kubaareeyey oo iridna u baxaynin, wii Lafta Gareen baan wacayaan la heshiinaya, la heshiin umahayo weligiis ayuu leeyahay. Hadduu la heshiiyana Xasan buu u geynahayaa. Waxaa iisoo haray Taliyo Shub, Taliyo Shub baa iisoo haray. Taliyo Shub islaan hadduu yahay oo nin islaama yahay oo dad islaama aad tihiin oo horumar aad rabtaan oo aad rabtaan muxuu ahayta inaad heer gaadhaan, iska reeba Taliyo Shub. Taliyo Shub iska dhex saara, sida tinka cajiinka looga saara isaga dhex saara Taliyo Shub. Intaa nimankaanu hoosta ku wataa, nimankaanu la socdaa, nimankaanu muxuu ahayta uu maxay ta uu u gudbinahayaa sirta. Taliyo Shub iska reeba, gurigiisa geeya, meeshuu ka yimid Nairobisi ku ceshe. Hadduu nin islaam tala qaadanahaya yahay, biilkana hala siiyo, hala bilo. Anuu intaasaan tala ahaan kuta. Waxaa ii soo ninka la yidhaahdo Puntland. Puntland hadday rabto Puntland inay xayaato ku noolaatana, Xasan ha iska celiyaan oo Xasan ha ka digtoonaayaan. Kuwa xunka uu soo urursaday oo meesha uu kusii dhex daaya magaaladana ha qabqabtaan, ayar tartiib ha qabqabtaan, iyagoo magaalada xabad ka ridin, iyagoon dagaal gelin ha qabqabtaan. Haddii uuma ay rabaan xayaatu kalam inay ku noolaadaanna, Xasan ha u yimaado, hadba askar ha ka qorto, ku doona ha usoo diro, ha ka shaqaysto.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay hooyada Soomaaliyeed, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, Cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso.
Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.